Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta hawada naga daawanaysa, waa Cabdirasaaq iyo mar kale iyo channelkeena Jigjiga News. Anugu dee subscribe iyo like iyo share idin dhihi maayo, laakiin waxaan idin leeyahay waad ku mahadsantihiin daawashadiina iyo wixii kale aad samaysaanba. Intaas kadib, barnaamijkan kale wuxuu ku saabsan yahay gobolka Afdheer. Gobolka Afdheer, Mustafa, xukuumadihii hore o dhani way dayaceen, taaduna way dayacday. Dayac weliba laga maarmi karay bay dayacanta. Jid ma laha, oo caafimaad ma laha, oo iskool ma laha, oo meel la gaari kara ma laha. Adaa markhaati iga oo helicopter baad ku timaadaa markaad meelaha imaanaysid. Xisaabtanka ugu yar ee hadda lagugula xisaabtami karaa adiga xukuumaddaada waxa weeyaan, xukuumaddan aad dibjiriinta ku tilmaantay ee 85% adiga kula joogtaa, 3 sano gudahood bay jidka u dhexeeya Jigjiga ilaa iyo Goday ku dhistay. Adigu 8 sanaad joogtaa, waddadaad 5 sano ka hor dhagax dhigtayna waa la dhisaa uun 5 sannadood, 5 kilomitirna lama samayno. Waa waddadan Goday ilaa iyo Hargeele ilaa Doolocaddow ah. Maanta Doolocaddow baad joogtaa, sidan dabcan waadnay daawan doontaa. Madaxweyne, 5 sannadood wadda la dhisayay oo aan 5 kilomitir oo lagu socon kara lahayn, iska daa inay laami noqotay oo jay ah xataa, xaggee la dhisaa? Sow uba fi uba khamsa fi daalacdii muuqaalkaygii hore ku jirtay maaha? Sow waxaan qalalalab intii laga siiyo adi lagu indha surucaadiye bulshada lagaagaga hor keeno maaha? Xataa istaraatiijiyad siyaasi ah haddaad leedahay, gobolka Afdheer population ahaan bay ahayd xataa inaad istiraahdo warbirri baad cod uga baxsaniye, maadaama oo doorkii hore la gacan bidixaadiyey, cod u doono, xataa cod inaad kaga raadsatay ahayd. Maxay ahayd waxyaabahaad u qabanaysa, horumarkaad u samaynayso? Ma garanaya wax ay ku mutaysatay gobolkaasi in uu u ekaado meel aan deegaankaba kamid ahayn oo ka go-an. Iyagana waxaan leeyahay, reer Afdheer, dowladda xaq baad ku leedihin, deegaankuna waa deegaankiinni. Xildhibaanada idin matala iyo wasiirada idin matala iyo shakhsiyaadka dowladda ku jira laba mid ha soo galaan: bulshada duruufteeda waxa ka bedelaan, hadday jido tahay, hadday caafimaad tahay, hadday iskool iyo waxbarasho tahay, hadday kobaca dhaqaale ee bulshada iyo hayntooda iyo jeebkooda in wax laga bedelo oo bulshada dhaqaale ahaan loo soo kobciyo ay tahay. Dadka gobolkan matala waxa ka bedelaan. Haddii shacabka reer Afdheerow dadkaasi aysan dantiina ku maqnayn oo noloshiina inay wax ka bedelaan aysan diyaar u ahayn, waxba inay reer Afdheer yihiin oo xaafadaha ay yihiin waxba ma sheegayso. Waxaa idinka fiican kuwa aan xaafadda ahayn oo wax idiin qabta. Waxaabase ka dhow taas, waxaad helaysaan wiilashiina kuwii ugu wan wanaagsanaa oo diyaar u ah bulshada inay u adeegaan, taya leh, laxajeclo leh, dadnimo leh, danqasho leh. Haddii intii hore ay idinku sireen reernimo iyo kolba waxaan la garanaynin, dabcan inta u badan Soomaali baynu nahay oo qabyaalad baa jar dheer inaga tuurtay oo qofkii wax qaban lahaay oo dhan maaragtay taaka u dhigtay. Laakiin hadda doorashaa soo dhow, inkastoona cadaaladda iyo say u dhici doonto wax badan ka garanayn, waxaan idin leeyahay, reer Afdheerow, hurdada ka kaca, hurdada jiifka ka toosa, xaqiina qalin iyo aqoon ku doonta. Idinma lihi jabhadeeya, idinma lihi qararac iyo qasjac gala, laakiin waxaan idin leeyahay xaqiina aqoon-yahankiina idiin danqanaya u dirsada, xildhibaano iyaga ka dhigta, wasiire iyaga ka dhigta, dadkaa idiin danqanaya korka soo mariya. Dadka aan idiin naxaynin ee iska xamaalanaya ee markii doorasho la gaadho ama maalin maalin ay mijabaxsi yihiin idiin imanaya, daaqadda ka dejiya, isdhaafiya, xaafadahoodii ha aadaan. Yaysan idinku soo gabanin xaafadnimo, yaysan idinku soo gabanin xaafadnimo iyo dhowr oday oo laga yaabo inay wax la cunaan iyaga oo hor socoto oo maxay ahayde iyaga u ololeynaysa, yana idinku daba dhuumanin. Qof kasta oo idin matalaya, regardless of his age and whatever, yacni idinkoon u eegaynin da'diisa, idinkoon u eegaynin xigtanimadiisa iyo siduu qaraabo dhow iyo ree hebel u yahay ama jife hebel, idinka waxaad ku xulataan dhalinyartiina aad taqaanaan ee ree Afdheerka ah, tayadooda iyo naxariistooda iyo laxajeclada ay dadkooda iyo deegaankooda ka leeyihiin kusoo xusha, si ay u noqdaan kuwo idinka idin anfaca.
Oo wax wanaagsan bulshada uga taga. Hadda hadday jiraan dad kamida dadka gobolka Afdheer matala oo bulshada wax fiican u qabtay, still ha ku kufriyina, ha ka abaal dhicina, u abaal celiya, soona celiya. Laakiin inta kale daadka ku dara. Inkastoo shaksiyan aaminsanahay inuuna jirin shaksi isku hawlay meesha in wax laga qabto. Waxaan isweydiiyaa anigu, war wadooyinkan Goday uun dhaafila ee xagga Hargeelaba aadila ee 5 sannadood la dhisayay, een 5 kilomitir la dhisin, ee haddana xukuumaddii weli ay doonayso inay waxqabadkeeda kusoo darsato, ninkii deegaanka matalayeyna uu sidaa raalli ku yahay oo una aabbihii booqan karin inuu helicopter raacaba mooyaane. Xukuumadda waxaan leeyahay, dadka gacan bidixaadinta ha laga daayo. Gobolkaas la ilaaway, la gacan bidixaadiyey, ha laga daayo gacan bidixaadinta. Shacabkana waxaan leeyahay, hurdada ka kaca oo dad idin mateli kara oo idin danqanaya oo aqoon-yahana oo wiilashiina ah soo xusha. Sidaasaan isku ognahay. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Amaana Allah.